Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabadda odayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan idinku soo gudbin doono ururka badbaadada deegaanka ee Golis, oo ah urur wadani oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka kana howlgala gobolada Maroodijeex iyo Saaxil, oo tababar u qabtay iskaashatada beeraleyda ee deegaanka Hadleeya ee gobolka Maroodijeex. Tababarkaas oo ah mid kor loogu qaadayo aqoontooda la xiriira dhinaca beeraha. Tababarkan waxaa bixinayay khubaro ka socotay Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland iyo khubaro kale oo madax bannaan oo aqoon dheer u leh arrimaha wax soo saarka beeraha. Barnaamijkan gaarka ayaan idinku soo gudbin doonaa ee daawasho wacan.
Maanta waxaynu joognaa magaalada Halleeya ama Hallaaya, sida qofba u yaqaano. Waxaanuna halkan ku qabanaynaa seminaar ama tababar lagu tababarayo iskaashatada beeraleyda ah ee magaalada Halleeya. Run ahaantii magaaladan Halleeya, dadka aan aqoonin, waa magaalada ugu beeraha badan, laakiin aan isticmaalka beeruhu aada uga hirgelin. 400 oo beerood bay leedahay. Marka muddo dheer ayuu ururka badbaadinta deegaanka ee Golis uu ku dadaalayay inuu iskaashatada dhaqaajiyo oo dardargeliyo oo uu tacab soo saarkooda iyo wax soo saarkooda, hadday tahay saraca, hadday tahay xoolaha, hadday tahay beeraha iyo khudaarta, intaba ay kordhiyaan, oo nasiibka ay u heleen magaaladan Hargeysa macaamiisha ugu badan ay u jiraan waxaan 10 kilomitir ahayn ay ka faa'iidaystaan. Markaa seminaarkan maanta waxa bixinaya, annagu waanu facilitate garaynaynaa ama waanu dardargelinaynaa, una waxa bixinaysa wasaaraddii beeraha oo halkan nala fadhida, oonu kusoo dhaweynayna. Leenahay maanta aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin inaad noo timaadeen oo dardargelinta beeraleyda halkan fadhida iyo iskaashatadoodaba aada nagala qayb qaadataan. Waxaa kaloo halkan nala jooga Sulub iyo akhyaar kale oo Yuusuf, oo iyakuna ah khubaro ku takhasusay arrimaha beeraha iyo iskaashatooyinka, oo iyakuna seminaarkan ama tababarkan qayb ka qaadan doono, bixin doona. Waxaan filayaa jaaniskan ay heleen beeraleydu iyo iskaashatadoodu inay ka faa'iidaystaan. Waa jaanis dahaba. Way yar tahay inta lagugu yeedho maaragtay dadkii cilmiga iyo aqoonta u lahaa oo lagu idhaahdo: "Waa dhulkii baad haysataa, waar tacab, waar wax qabso, waar wax qabso." Qofkii wax qabsadunbuu Ilaahayna wax la qabtaa, qofkii wax qabsadunbuu aadamiga wax la qabtaa. Wax markaad haysatunbaa wax lagugu daraa. Marka waan furayaa, waxaan se ku bilaabi doonaa isbarasho. Marka horese waxaan u dhiibi doonaa wasaaradda beeraha.
Somaliland badankeedu waa beeraley, beerahaasoo ah beer qoyseed u badan. Somaliland beeraleydeena badankeedu 94% waa beer roobaad, 6%na waxa weeyaan beer biyood. Markaa beer roobaadkeen taasoo badan, beer roobaadku badan yahay marka loo eego beeraleydeena, taasoo laga tix raacayo xayndaabkii ama kala xadayntii beeraleyda dhul daaqsimeedka iyo dhul beereedka ee samaysay wasaaradda beeruhu. Haddaba marka la doonayo in wax soo saarka dalka la kordhiyo ama agaasinka wax soo saarka wasaaradda beeruhu, waxa ugu weyn ee uu ka bilaabay waxay tahay dhowr qodob baa muhiimadda la saaray ama istiraatiijiyad loo sameeyey, taasoo ay kow ka tahay in la sameeyo iskaashatooyin. Iskaashatooyinkaasoo ah qodobka ugu muhiimsan ee ka qayb qaadan kara wax soo saarkii dalka, kordhin kara beeraleyda isku kaashan karto, taasoo samayn doona horumar badan oo la doonayo iskaashatooyin ka bilaabmaya heer tuulo, heer degmo, heer gobol ilaa heer qaran, taasoo maskaxdooda iyo muruqoodaba la iskugu geyn doono meel, lana samayn doono inay waxyaabihii ay u baahnaayeen oo dhan iskaashatooyinkaasi, oo muhiimadeeda lah in dadkeeni dee ay midoobaan oo ay isku tagaan waxna soo saartaan.
Magacayga waxaa la yidhahaa Cumar Daahir Cumar. Waxaan ahay agaasimaha wax soo saarka iyo sugista cuntada ee wasaaradda beeraha. Marka laga hadlayo iskaashato, horta waa inay jiraan xubnihii iskaashatooyinku, xubno doonaya inay iskaashataa ka mid noqdaan, waa inay xubno jiraan. Qodobka labaad waxa weeye, xubin waloo doonaysa inay iskaashato beerley ka mid noqoto waa inay beer leedahay. Hadduu ninku suuqa iska joogo inaa iskaashato beerley baan gelayaa, dee madilaal baa kowdhe. Horta waa inuu beer leeyahay. Qodobka saddexaad waxa weeye, beeraleyda iskaashatada samaysanaysaa waa inay degaan wadaagaan oo meel wada degan yihiin. Sababtaasi waxa weeye, waa inay dana ka dhexeeyaan. Hadduu nin degan 10 tuulo kala duwan yidhaha iskaashataan samaysanaynaa, suurtagal maaha.
Dadka iskaashatada wada samaysanaya waa in beerahooda isku xigaan oo degaan wada degan yihiin oo tuulo wada leeyihiin oo dani ka dhaxaysa. Qodobka kale waxa weeye, iskaashatada waa inay xeer leedahay. Xeerku waa sharci. Sharcigaas wuxuu sheegayaa magaca iskaashatada, iskaashatadu halkay saldhigeedu yahay, iskaashatada halka saldhigeedu yahay, ujeeddada iskaashatada, maxay ujeeddadeedu tahay. Wuxuu sheegayaa hoggaankeeda, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xooghayn. Wuxuu sheegayaa shirweyne inay leedahay. Wuxuu sheegayaa qaabka loo dooranayo guddiga fulinta. Wuxuu sheegayaa qaabka guddiga fulintu ay hoggaanka u dooranayaan. Iskaashatadu markaa waa inay xeer leedahay. Iskaashatadu muhiimaddeedu waxa weeye, iskaashato waa inay qaadhaan leedahay. Iskaashato waa inay qaadhaan leedahay bilaa. Haddii aanay iskaashatadu qaadhaan lahayn, iskaashato maaha. Waxa kaloo iskaashatada xeerka ku jiraya, iskaashatadu qaabka ay u maamulayso wixii soo gala, hanti hadday tahay, siidh hadday tahay, qalab hadday tahay, dhismo hadday tahay, waa xeer. Qodobka waxa weeye, xeerkaasi dee waynu Soomaali baynu waynu afgaranaynaaye, qof baa iska diidi kara. Xeerka nootaayaa lagu saxeexaya. Qof waloo iskaashatada ka midii inuu xeer ka aqbalay nootaayu ku saxeexaya. Waxaa kaloo ka mid ah iskaashatadu inay leedahay astaan. Astaan waa inay leedahay, iyadu leedahay, iskaashatadu leedahay. Waa inay xafiis leedahay. Somaliland waxay iskaashatadu muhiim ugu tahay, Somaliland beero waaweyn oo ganacsi ma leh, beero waaweyn oo ganacsi ma leh. Haddaba marka la doonayo Somaliland wax soo saarka la kordhiyo, waa in beeraladii yaryaraa la mideeyaa, xooggoodii la mideeyaa, maskaxdoodii la mideeyaa, taladoodii la mideeyaa. Dabeedna marka iskaashatooyinka la sameeyo, degmo weliba ay dhowr iskaashato ama 10 iskaashato yeelato, waa in dallad degmo loo sameeyaa. Dalladii degmaduna waa inay dallad gobol hoos tagtaa, gobolladiina waa inay iskaashato qaran iskugu yimaadaan. Dabeedna codkii beeralaydu wuu muuqanayaa, waa la maqlaya. Waxaa ka mid ah, iskaashatadu beeruhu ka shaqayn mayso, waxay ka shaqaynaysaa baahiyaha aasaasiga ah ee bulshadan ay iskaashatada u tahay: waxbarashada, caafimaadka, shaqo abuurka, wadooyinka, ceelasha, wax walba way ka shaqaynaysaa. Hadafka loo socdaa waxa weeye in la helo tuulo iskaashata beeraley oo ka haqabla baahiyaha aasaasiga, horumarsan. Waxaa ku jirta in ninkan iskaashatada beeraleydii uu ilmihiisa waxbarasho u diri karo, jaamacad u diri karo. Beertu waa ganacsi. Innagu malaa waxaynu naqaanaa taalaynu naqaanaa, taala maaha. Beertu waa ganacsi. Waa inaad wax u beerataa qaabka aad uga faa'iidayso. Waa inaad xisaabtantaa maxaad gelisay, maxaa kaa soo baxay. Sanadka dambe hadduu khalad jiro, waa inaad beddeshaa. Waa inaad buug leedahay wixii kaa gala. Haddaad saddex kaga shaqaysaan qoyskii, saddexdii nin haddaa meel kale u shaqo tagtaan, dee lacag baa soo saari lahayd. Markaa beerta qaabkii ay ku anfacaysay ee wax kaagaga soo baxayeen ee aad caruurtaada iyo adiguba nolol fiican ku gaari lahaydeen. Iskaashataduna waa qaab ay dunida qaadatay oo horumarsan. Maxay kaga duwan tahay kambaniga iskaashatadu? Kambanigu wuxuu xoogga saarayaa faa'iido, laakiin iskaashatadu waxay xoog saaraysaa xubnaheedan inay wax u qabatee, muhiimaddeedu faa'iido maaha. Qodobkay kambani iyo iskaashato ku kala duwan waa intaa. Kambaniga ujeeddadiisa uu xoogga saaraya waxaan uu iibinaya inuu ka faa'iido weeyey ama adeegan uu samaynayo, laakiin iskaashatada waxay xoogga saaraysaa xubnahan ka tirsan in wax u qabsoomaan. Iminka wasaaradda beeraha waxaa u diiwaan gashan, ma tiro badna, iskaashatooyin baa u diiwaan gashan. Haddii aad soo dalbataan oo iskaashatada soo dalbataan oo xeerka soo samaysataan oo naatooyada kusoo garaacataan oo degmadiina iyo maamulkiina soo martaan, waxay idin siinaysaa wasaaradda beeruhu shahaado aad ciddii aad wax u qorataaba ay wax kugu siinayso. La doonayaa waa taa. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celin karaa cidda nagu soo marti qaaday kulankan. Kuwo kaleoo ka inaanu noqon kii ugu dambeeyeyna waanu jecelnahay.
Runtii farxad bay noo tahay inaydin weli ishaysataan oo midnimadiini wanaagsantahay, laakiin maxaa la rabaa? Inaynu qaadno tallaabaa. Imika de waa sanado badan intii maanta haddaynu xisaabino, de caruurtii dhalatay malaa way ordayaanba. Marka waxaa la rabaa inaynaan noqonuun fadhiido mar boqol intay noo timaado la odhan iskaashataa jirta, laakiin iskaashatada ay noqoto iskaashato wax dhasha, iskaashato midho dhalisa, iskaashato midho dhalisa oo midhaheedii la gurto. Wallaahi magacii Ilaahay weeye, markaan suuqa tago anaa reerka usoo iibiye hadhuurhka iyo intan yare laysku walaaqay ee laxooxda laga sameeyo. Islaamaha waan ku wareegayo nusa saac dhan waxaan siiyaa inaan idhaahdo: "Ma haysaan wax wadanka ka soo go'ay? Ma haysaan wax wadanka ka soo go'ay?" Qaar baa ila yaabo garo oo wadanka ma waxbaa ka soo go'ay, maxaad raadinaysaa? Intaa yacni ismalihi aad heshid aniga caqliyadayda, laakiin waxaan doonaya inaan islaantan fadhida maskaxda ugu rido in wax wadankeeda ay u baahan tahay, oo berri markuu ula yimaado inan yaroo in yaroo hadhuudha beertay ay kaa horreysiiso oo ka Etoobiya looga keenay ay ka doorbido inay keeda hor iibiso. Markay igu yidhahdaan dee kii Itoobiyana, inaan ku nana Etoobiya inagu ma lihine, inaga xaggeena wax ma ka soo go'een? Wallaahi waxay igu yidhahdaan shaygaasaa ka soo go'ay, anigoon doonaynin baan marmar ka iibsadaa si aan morale ugu dhiso, oon ku yidhaha: "Iga iibi, waa imisa? Waa wadani soo maha, waan qaataa." Midnimadiinu ha hagaagto. Haddii midnimadiinu hagaagto oo gacmaha ishaysataan oo khilaafaadka iska yaraysaan, waxaydin noqon doontaan sidaa agaasimuhu idiin sheegay in aydin Hargeyso oo dhan, mar horena waynu xusnay, Hargeyso ka fargaraysaan oo la sugo oo la idhaa haleeyo talow doorkan maxaa ku dhacay, khudradii kasoo geli jirtay lama hayo, wixii lama hayo, ma garanaysaa? Marka adduunkuna dee midnimadaasu wax ku sameeyaa. Nimankaad arkaysa horumarka badan sameeyey. Laakiin insha Allahu tacaala Ilahi waxaanu idinka baryaynaa inay idin noqotaan dad lagu daydo oo wanaagga ka shaqeeya.
Intaa waxaa raacaa iskaashatooyinkan waxaa la aasaasay 2008-dii waa ugu horreysay, ilaa intay sharcigooda sameyseen 2009-kii baa tagtay. Haddii Rabbi idmo, wax soo saarna kolka horeeto way ku talagaleen inay wax soo saaraan. Waxay wax u samaysanayeen oo ay doonayeen inay wax soo saaraan bay ahayd. Haddii Rabbi idmo, intaa wakhtiyaashii ka dambeeyey kolba mushkilad baa qabsanaysay, mar roob la-aan baa qabsanaysay oo sanado badan bay abaartu isu geen daba joogahayd. Taasi suuldaaro weyn bay u keentay. Haddii bedelkeeda leeyahay, markan dambena iyagoo sanadkan bay noogu horreysay roobkan, wax roob ahoo beer hagaagsan barigan Hargeysa usii badnaatee ayaa ugu horreysay sanadkan, iyagoo kala daadsan lafteeda oo tiiba la rafanaya ayuu roob guday. Wax soo saar badanna sidaasaan u jirin imaka weli sidii la doonayay loogu talagalay saasaan ugu soconno. Suldaarada horaa ku dhacday. Ha ahaatee ee may ka niyad jabin inay wax soo saaraan, way ku tala jiraan, waana dala socdaan weli. Tababarkiinan oo iyo haddii badankeeda waxyaabahan beeraha ay ka sugayeenna aad bay ugu faraxsan yihiin maanta inaad hor timaadaan oo haddii badanka ku wacyigelisaan. Taasna ku rajo weynahay inaad sii wadi doontaan oo waxyaabaha uu ku ballan qaaday haddii agaasimuhu inay noo sii socon doonaan, waana qaadan karayna. Waxa weeyaan dad dan yar oo aada u liita ayaa ka buuxa. Sidaas awgeed waxaa jirta dee qofku markuu dan yar yahay inaa xitaa waxbarashadii iyo haddii badankeeda leeyahay wax soo saarkii iyo dantii daruurigii wixii o dhan way ka kala daadsan yihiin. Marka waxay u baahan yihiin gacan qabasho xoog leh, xagga aqoonta ha noqoto, xagga haddii dhaqaalaha ha noqoto, haddii badankeeda leeyahay dhinac kasta ha noqoto, waxay u baahan yihiin gacan qabasho. Waxaana ugu horeyso qofka fikirkiisa in uu la toosiyo horta marka hore. Markuu qofku fikir helo ee uu tababar qaato ayuu wax badan baa usoo kordhaya. Mushkiladda dhacday waxa weeye bahal daayeer la yidhaahdo oo ka badan inta ku nool meesha, inta dad iyo xoolo ku nool meesha ka badan, oo ku kortay halkan naasaha oo imika dooxan soo gashay markay farabadatay. Taas ayaa kow ka ah waxyaabaha carqaladda igu soo abaarta, abaartii niyadjabka abaarta ii labeeyey. Daayeerka xal buu haysaa wasaaradda beeruhu.
Agaasime, waxa weeyaan beerihii dee waa beerihii, amba wax laga qabta amba ayaan laga qabanin. Wixii beeri waa beertiyo sidii bay dhulkii u yahay oo muu guurin oo waa noociisii. Wixii aan waxba qabsanayn, wixii wax qabsanayana dadku sidii dee way jirtaa. Laakiin waxaa jirta oon doonayna aanu su'aalaynaa agaasimi, dhulkii waxaa ku soo fiday doox, dooxii baa ka qaaday beero dhan baa ka baxay meeshii beerta loogu talagalay. Itaaliya leedaba xukuumaddu amba wasaarad beerada noqoto, amba dowladda sarada noqoto, amba mid dhexama noqotee, waa dowladdii. Waxa markaan aan su'aalaya agaasimaha inay jeexjeexyada Qaatay ee beeri qaar ka saaray meesha qaradii way ka saareen beernimaba. Sida markaa ay dowladdu ay halkaa jeexjeexyo wax jirta, wasaaradda ka shaqeysa jeexjeexyada iyo amba hay'adda noqdo wax ka qaban kartaa jirtaa. Markaa taasi waa su-aal aan weydiinayno ina si wax looga qabanaya. Ta labaada kale waxa weeyaan sharciga beeraha. Beeruhu mulkeedu way leeyihin, wax qaarna ma leh. Beeruhu mulkeedu qaarna way leeyihin, mana qaarna ma leh. Qaar kuwa aan lahayna dee way u furantay inay soo samaysaan, qofka shakhsiga ku xidhantay. Haddii taasina waxa weeyaan qofka aan mulkiyad lahayn iyo ka mulkiyadda leh sida isula shaanqaadaya, su-aashaasna waa talabaad, taasina waa talabaad. Su-aasheeda saddexaad, wasaaradda beeraha waxqabadka dhulka, dadku isagaa wax qabsado, waatan hore u sheegno, wanaaggiisu waa inuu wax qabsado, laakiin waxay halaya ay kaga gaabisay eenay waxba ula qaban weyday ee aanay wax wasaarad beeroodoo ka shaqaynaysa totally sani umaana arag. Marka runta lagu wada hadlo, waxaan anagu markaa dalab ku sameyn u yeedhana mooyaane ay markaa ula jaan qaadi weyday. Taasina waa su-aasha saddexaad.
Su-aaluhu waxyaabaha laga faa'iidaysto waxa ugu wanaagsan su-aalaha. Sidaa sheegtay, annagu su-aalaha waxba badin mayno, laakiin laba qodob ayaanu ka hadlaynaa. Labada qodob, annagu haddaanu reer haleenahay, waxaanu ku magacaabanay beeraley iyo xoolo dhaqato. Beeraley haddaanu ay noqoto, wasaaradda beeruhu dee waxay ku magacaaban tahay, u xil saaran tahay waa beeraley. Wasaaradda xanaanada xooluhuna waxay u xil saaran tahay waa xoolaha. Annagu labadaba waanu leenahay. NGO-gan yar ee la yidhaaho in badan bay noo yimaadeen, ay tusaalena siiyeen, way ku mahadsan yihiin. Golis in badan bay tusaalena siiyeen. Way jiraan cilmigii aanu ka dhaxalnay dad wax ku qabsaday, way jiraan cilmigii aanu ka dhaxalnay, aanu ka helnay, dad badanoo wax ku qabsaday way jiraan. Imaka marka anigu waxaan ka tirsanahay xaafadan la yidhaaho, buuggeedu halkan u yaallaa, Waraabeley baa la yidhaha, guddoomiyaheedaan ahay. Maalintay noo yimaadeen beeraha iyagu wax xidhan may lahayn. Iskaashatada iyadaa maalintay dhiiri gelinayeen beeraha iyagu wax xidhan may lahayn. Ilaa 50 beerood way yihiin maanta, ilaa 25 way xidhan yihiin, ilaa 25 way xidhan yihiin. Laftooda waxaan jeclaan lahaa inay checking-kii ay dee taladayna siiyeen inay soo jaygareeyaan oo qofkii wax qabsaday waa taana waan uga baahanay iyagana. Mushkiladda noogu weyni markaan xagga usoo noqdo wax sheegashada, warrimayo waa jeexjeexyo, jeexjeexyo weeye. Imaka wiiggan oo ugu dambeeyey dayrtaa maanta 12 moos baan anigu xidhay. Shalayto daadkii ku socday wuu igala quwad batay. Wixii aan xidho qaar badan buu iga gooyey, qaar badan ayuu iga gooyey. Sababtu iiga goynayaana waxa weeye laba sheeg, laba mid: engineering tababar noo siiya biyaha si aanu iskaga maarayn layn ma hayno. Wax walba engineering bay u baahan yihiin. Biyaha xawliga ku soo socda xawaaraheeda haddii la heli lahaa oo tababar loo heli lahaa, qofku wuxuunbay amba iskaashato iska yar maarmaarayn lahayd. Taa ma hayno. Wax ma garanaysaa qalab ahoo naga caawiyana ma hayno. Igana dhan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Annagu haddaanu nahay wasaaraddii beeraha, waxaanu nahay adeegayaasha. Ciddaan u adeegno, eenu u shaqayno, eenu u heelannahay waa idinka. Xaq baa u leedihiin inaad waxna su-aashaan, xaq baa u leedihiin inaad waxqabadkayga dhaliishaan, xaq baa u leedihiin inaad nacnaanataan. Waayo annagu idinkaanu idiin shaqayna, adeegayaashiinni baanu idima xukunno oo waanu idiin shaqaynaa. Annagu adeegayaal baanu nahay. Canshuurta idinka laydinka soo ururiya, annaga mushaar lanoo siiya. Su-aalihii ta ugu horreysaan qaadanayaa, dhulka jeexjeexyo. Somaliland waxay leedahay shan biyo shub. Horta waxaan idin barayaa biyo shubka aa ka tirsantihiin. Ka ugu galbeedee waxa la yidhaha Durdurka Cad baa la yidhaha. Ka ku xiga waxa la yidhaha Biji baa la yidhaha. Idinku waxaa ka tirsan tihiin biyo shubka la yidhaha Waaheen. Hadda biyo shubka galbeedka idinkaga xiga Biji, GIZ baa ku jirta, waa laga shaqeeya. Durdurka Cadna waxaa SDF baa la geynayaa. Anigoo aniga idinka idiin iman, wasiirka waxaan ku wada hadalnay mashruuca saddexaad ee dhaqaaleynta ciidda ah in Waaheen laga qabto.
Mashruuca saddexaad ee biyo shubka ah in Waaheen laga qabto, shaqadaasaana ka mid tihiin. Labada biyo shuba kala bari bay idinka xigaan, waxaa la yidhaha Daroor iyo Nugaal. Saddexdan biyo shub waxay biyaha ku shubaan Gacanka Cadmeed, labada bariga ee Daroor iyo Nugaalna badweynta Hindiya ku shubaan. Dabeedna waxaa looga baahan yahay marka dhaqaalinta ciidda la samaynayo, halka ugu jooga sarreysa ayaa laga soo bilaaba, dusha laga soo bilaabi doonaa. Biyahan qaadaya halkii ka yimaadaan ayaa laga soo bilaabi doonaa, dabeedna hoos baa loo soo socon doonaa. Taasi waa sidaa. Waxaan rajaynayaa in aa fursadda ku xigta yeelataan, waana run, waana jirta arrinkaasi. Xubinta ka mid noqonaysa iskaashatadu waa inay mulkiyadna leedahay, beerteedana canshuurta iska bixisa dowladda. Waxaynu dowlad ku nahay waa canshuurta. Qodobka saddexaad, haleeyo wasaaradda beeraha. Shaqada waa la kala leeyahay. Gobolka Maroodi Jeex baa ka tirsantihiin, isuduwaa qaabilsan. Wixii dhaliila waan noodgaraysanayna isuduwaha saalay, haddaanu idin soo kormarin, haddaanu qaybtiin idin siin, isuduwaha dhakadiisa weeye. Arrinka kale, see biyaha xawaariisa wax looga qabtaa? Biyo laba farsamuunbaa wax laga qabtaa xooggooda. Waxaa la yidhaahdaa check dams, waa jaranjarooyin kala hooseeyo loo sameeyo xawaarada iyo duwis. Saddex arrimood ayaa loo baahan yahay inta aan moos meel laga samayn in la qabto. Haddaba si fiican u noodgaraysta. Meesha laga samaynayo moosas waa in sambalka ciiddeeda la yaqaanaa oo la qaadaa oo la soo baadhaa, dabeedna la yaqaanaa sambalka ciiddeeda. Qodobka labaad waxa weeye waa in la yaqaanaa janjeerhka deegaankaas, slope percentage-ka. Janjeerhka waxa weeye biyahan waxay ku soconayaan dhulku siduu u janjeero. Waa in slope percentage qalab la yidhaha damp level baa lagu cabiraa. Areada slope percentagekeeda waa in la cabiraa. Qodobka saddexaad waa in la cabiraa xaddiga nabaadguurka areadaa ka dhacay. Xaddiga nabaadguurka ee areadaa ka dhacay waa in la cabiraa. Saddexdaa tallaabo marka la qeexa moos la samayn karaa, haddii kale waa baabi'inuun.
Dhulka wax soo saarkiisa laba shay unbaa lagu kordhin karaa: inaad dhul saayida haysato reserve ku ahay ood kordhiso dhulkii aad beeraysay, oo haddaad nus hectare beeraysa aad nus hectare kala beerto. Haddii se aan dhulkaaguba uu yahay nus hectarekaas, dee waxa weeye dhulkii ma kordhin kartid, laakiin waxa weeyaan tacabkii inaad farsamayso, aada casriyaysad u baahantahay oo aad juhdi iyo dhaqaale saayida geliso. Taas horta waxay noo noqonaysaa inay inoo noqoto cashar aynu ka baranno waddannada inala jaarka. Maanta innaga waxaa laga yaabaa ninka ugu yar, u malayn maayo qof halkan fadhiya inuu nus hectar wax ka yar leeyahay, nus hectar wax ka yar inuu leeyahay ma filayo. Waxaa intaa i raaca, maanta adduunyada wax cusub baa kusoo kordhay. Wax la yidhahdo isbeddelka cimilada ayaa kusoo kordhay. Isbeddelkaa cimiladu wuxuu saameyn ku sameeyey noloshii oo dhan, siiba wax soo saarka, kaabayaasha wax soo saarka. Kaabayaasha wax soo saarka ee ugu nugul waa isbeddelka cimilada maanta waxa kow ka ah beeraha iyo xoolaha, waana labada nolosheenna ama nolosheennu ay ku xidhan tahay. Haddii aan isbeddelkaa cimilada ee maaragtay caalamku maanta uu ka qaylinayo aynaan la jaan qaadin na, waxa weeyaan waxaynu noqonaynaa dadka ugu horreeya oo u nugul isbeddelkaasu. Markaa muxuu dabada ku hayaa? Wuxuu ku hayaa cimiladii oo sii kululaanaysa. Waad garanaysaan 10 sano ama 20 sano ka hor Hargeysa qabowgay ahayd, maantana inaanay Berbere waxba ka dhicin. Waxa uu isbeddel ku samaynayaa roobabkii. Waxaa soo badanaya soo noqnoqoshada abaarihii. Waxaa soo badanaya masiibooyinka dabiiciga, xitaa marka roobka la helo, yani khasaaraha uu geysanayo. Waxaa sii kordhaya dhalangadiskii iyo hoosu dhicii tayadii maaragtay deegaanka. Waxaa sii kordhaya maxay tahay xanuunadii iyo cuduradii beeraha. Waxaasoo dhami markaa waxay halis ku yihiin ama u nugul yihiin waxa weeyaan kaabayaashii nolosheenna ee lafdhabarta. Marka waxa weeyaan in lagu baraarugsanaado oo wax lala qabto, wax laga qabsado ayaa loo baahan yahay, in oo lala jaan qaado. Sidee baa haddaba loola jaan qaadaya? Waxa weeyaan ilihii dakhliga wax soo saarka Ama kaabayaashii wax soo saarkii noloshu, in aan mid qura oo la taagnaane la bedbedelo oo la isku dhafo, beerihii iyo xoolihii in la isku dhafo. Waayo waa insurance oo haddii aad beer iyo xoola iyo shinni iyo digaag iyo haddii laba kuuro iyo xoolo naaxin iyo calaf, intaasoo shay haddaad isku darto, mid ama labaa baaqan doona oo maxay tahay kuu fakan doona. Waxaa laga yaabaa midna labana inay maxay tahay ay cimiladu ay saamayso. Marka waxa weeyaan in wax soo saarkii, ilihii wax soo saarka la kordhiyo oo la isdhexgeliyo oo maxay tahay dhinacyo badan maxay tahay qofku uu ka fekero inuu wax soo saar ka sameeyo. Waxaa iyadana kowka deegaanka in dib loo nooleeyo, laanna waxa weeyaan deegaanku waa hooyadii. Haddii deegaankanu inaga baabo, haddii carradani baabado, haddii nabaad guurkanu sii socdo, haddii dhirgooyntu sii socoto, haddii dee laba kurayo, waxaas oo dhami waxa weeyaan deegaankii ayay maaragtay dhibaato ku yihiin. Haddii deegaanku baabuuna, wax soo saarkii baa hoos u dhacaya, ama xoole ha noqoto ama sarci ha noqoto. Waxyaalaha kale maxay tahay iyadana u baahan in wax laga bedelo waxa weeyaan habkii wax soo saarkii dalagii in dib loogu fiirsado, tirahdo maxaa maanta uu qofku ka faa'iidi karaa markaad suuqa eegto, markaad cimilada eegto, marka aad deegaankaaga eegto, markaad carrada eegto, waxyaalaha beertaadu isku bixin karaysa ayaa loo baahan yahay inaad u sahan tagto ayaa iyadana loo baahan yahay. Maanta dhibaatada inagu socota waxaa ka mid ah miyigii baa laga tegaya, magaalaa lagu sii socdaa. Taasi waxay horseed ka tahay in xoolihii iyo beerihii gacmaha lagala baxo. Waxay horseed ka tahay in dhaqaalihii waddanka uu foos burburo oo uu hoos u dhaco. Waxay taasi horseed ka tahay in magaalooyinkii dhibaatooyin horle ay ka bilaabmaan, sababtoo ah waxa weeyaan dadkan xoolihii ka imanaya ama beerihii ka tegaya magaalo tegaya waxay kordhin karayaan, waxay sii kordhinayaan shaqa la'aantii magaalada ka jirtay. Laannu waxa weeyaan qofka halkan ka tegey, beertiisa ka tegey, xoolihiisi ka tegey iyo xirfad kale oo wax kula soo baxana aan haysanin, waxa uu dulsaar ku noqonaya, uu kordhinaya shaqa la'aantii magaalada ka jirtay. Kow, waxaa kaloo kordhaya barakacayaashii. Iminka waad arkaysa Hargeysa oo dhami barakacayaal bay isu wada bedeshay. Barakacayaashii hoy ma haystaan oo biyo ma haystaan. Intii hore reer magaalkayd ee horeba Hargeysa u gashay reer magaalkayd baa adeegii bulshada la oo biyihii la oo wadadii la. Waa intii hadda kuwii 20-ka sano ama 30-ka 40-ka sanood maxay tahay magaalada degan baa maanta biyo la oo wadala oo hoyla. Mid maanta yimi oo qaxootiya oo miyi ka tegina maxaad u malaynaysa, oo doonaya degaan cusub oo biyo oo leydh raba oo biyo raba oo wado raba oo iskuul raba oo caafimaad raba, isagana xaalkiisa maxaad u malaynaysa? Waxaa la yaalaha mulkiyadda la yidhahdo beertu waxa weeyaan haddaad maqasho iskaashata ama beer maqasho, waa sharci, waa waxaad dadka kaga leedahay, waa waxa kuu sunti kara maaragtay xuquuqdaada. Faa'iidada kale ay leedahay waxaa ka mid ah markaad iminkaas tiraahdo dayn doono ama Dahabshiil u doono ama Daarasalaam u doono ama kambeni kale u doono, waxa ugu horreeye la eegaya waxa weeya sharciga mulkiyadaada ama beertaada. Waxbaad ku damiinan kartaa, dayn baad ku qaadan kartaa, laakiin hadday waraaq khaliya tahay ama hadalun tahay beer baan halkaa dulka leeyahay, dee cidi ku aamini mayso, cidina waxba ku aamini mayso. Sharciyantu waxay kaloo qayb ka qaadataa yareynta khilaafka, waxaa la yidhahda conflicts. Hadday beertaadu kuu sharciyeysan tahay, laga yimaado dee inaad hebel iyo hebel isqabsataan, waa wixii idinkala saarayay, waa wixii maaragtay xuduuddaada xadidayay, waa wixii haddii laba kuu royay beertaada cabirkaaga maaragtay sugayay xaggaasna khaliifka. Laakiin haddaad uun tiraahdo beertaydu intaasay ahayd, xaggaana intaasay u joogto, wax qoraal iyo wax sharci ah oo dowladi xadaysay oo meesha yaallaanaani jirin, dee waa lagugu qabsanuun, hadal uun baa ka dambeynaya khilaafka. Okay, beertu sharciyiintu waxay kuu sahltaa investment, inaad investment hesho. Investmentiska maalgelintaas waxay ka mid tahay shuraakaa ku iman kara, anoo kalaa maanta ku iman kara, waxaan ku leeyahay war beertaadu sooma sharciyeysanaa, soo legal ma, soo meelaad adigu leedahay maaha, dee waan wada beerano, anna intaasaan bixinaya, ya adiguna intaa bixi, ya aan wada maalo. Ya waxa weeye qofkii maxay tahay meeshan kula maalgelinayaba kugu dhiiranaya. Dadii kale wuxuu leeyahay war meeshan haddaad maalgeliso bilaa ninkan waa maba lahe ama iskaashataduna ma lehe, bilay lagugu qabsadaa maarag. Sharcigu wuxuu kaloo ku ilaalinayaa xuquuqdaada, ama ha noqoto ta danguuda ama ha noqoto ta danta gaarkaaga.
Wuxuu hagaajinayaa oo sahlayaa dhaxalkii. Maanta qof kastoo iskaashatadan ka mid ah markay sharciyeysan tahay, dee qofkii dhintaa berrito inankiisi wuxuu ku abtirsanayaa sharciyantii, sharcigii maaragtay iskaashatada. War inankee aabbahay baa dee halkaa ku jiray oo dee anaa ku jira, laakiin aabbihii haddaanu dee qoraal ka tegin oo saxiix ku jirin oo aanu saxiixin oo aanu iskaashatada ka mid ahayn, ilmihiisa berrito xuquuquma leh inuu ku doodo dhaxalka. Waxaa kaloo ka mid ah oo ay maaragtay hagaajinaysaa qaadhaan wadaaggii iskaashatada ka dhexeeyey. Markuu meeshuu sharciya dee qaadhaankii qof kastoo qaadhaan diidana dee sharcigaa ka saaraya, qofkii qaadhaanka u ogolaadana waxa weeyaan sharciga ogolaadana dee qaadhaankiibuu ka qayb qaadanaya. Waxaa kaloo u hawl yaraynaya in qofkii maxay tahay si cadaalada wixii maalgelina la wada qaybsado. Faa'iidooyinkaas oo dhan ayaa ka mid ah runtii maaragtay in la sharciyo. Waxaa in badan ka dhawaajisano iminka wasaaradda hadda aad leeyeysaan waxqabad iyo aan maqlaayay, dooxii baan ugu soo fuday oo garanwaagii baa arligii ku batay oo jeexjeexyadii baa batay. Waxaan se idiin sheegayaa, lacagtu idinka haya, dowladina ma hayso, hay'adina ma hayso, lacagta idinka hayo. Tusaale yar baan idin siinaya. 400 oo beerood baa hadda iminka tihiin, tirada iminka intaan maqlayo. 400-taa ee beerood haddaa beertiiba ay bishii bixiso $1, hadda waa $1, waa halkii ugu hooseysay bishii oo dhan. Hadday $1 bixiso bishii, $400 baa akoonka idinku dhacaya. Halkaa dollar sanadkii ee aad bishii bixisaan 12-kii bilood marka la isu geeyo waa $4,800. Haddaa 2 sano sii wadaan waa $9,600. Aniga hadda waaban hungurooday iminka, waxaaban isleeyahay reer Halleeya way ku shaqaalayn karayaan, because haddaa qoyskii beertiiba $2 bixiso bishii, 400 ku dhufo, waa $800. Weligii intan ordaya hay-adaa ka heli maayo.
Intaas baa daawadayaal kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkaasi gaarka aynu idinku soo gudbinaynay ururka badbaadada deegaanka ee Golis, oo ah urur wadani oo ka shaqeeya arrimaha deegaanka oo tababar u qabtay iskaashatada beeraleyda ee deegaanka Halleeya ee gobolka Maroodijeex. Barnaamijkan dhigiya intaanu dumar kale ugu kulmi doono inta ka horeysa, waa Maxamuud Sulub Cabdi Marwaan oo dhinaca sawir qaadistii farsamada ahaa iyo anigo Cabdicasiis Caydiid Cilmiya oo tan iyo kulanti dambe idin leh nabadgelyo.